Iyada oo maalintii shalay ay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliska ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa agaasimihii Somaliland ee TV-ga caalamiga ah Universal TV, Maxamed Caabi Digaale, ayaa waxaa maanta qaar ka mida warbaahinta gobolka Awdal ay cambaareeyeen xadhiga lagula kacay agaasimihii telefishinka Universal TV, kuwaasoo ka codsaday xukuumadda Somaliland inay si dhaqsa ah xorriyadiisa ugu soo celiso.
Maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga tacadiga ee lagula kacay agaasimaha qaybta Universal ee Somaliland, oo aan leenahay xadhiggaasi waa mid aan ku jirin xeerka iyo qawaaniinta saxaafadda madaxa bannaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland iyo ciidamada booliska iyo maxkamadaha, inta laamaha garsoorkaba, in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi xorriyaddiisii loogu soo celiyo, suxufigaasi xadhigga tacadiga ah oo ku dhacay.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga ulakaca ah ee cadaalad darrada ah ee loo geystay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland. Waxaan leenahay saxaafaddu xor weeyaan, xeer iyo qawaaniin bay leedahay. Ha loo soo celiyo xorriyaddiisii, ha loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan ayaan leenahay haddaan suxufiyiintii gobolka Awdal nahay.
Runtii xukuumadda Somaliland waxaan leenahay wax kastaba sidii ballanqaadka xukuumaddu ahaa, sharcigu ha ka sarreeyo oo ha la ilaaliyo sharciyadda dalka. Marka loo eego dee waxa loo haysto agaasimaha telefishinka Universal, dee inta qarsoon garan mayna, laakiin inta muuqata dee waxa weeyaan xaqiiqadii lasoo bandhigay iyo cadaaladii lagu dhaqmay. Haddii dee intaasi ay noqonayso mid sharciga la baalmaro laysku xidhayo, taasi runtii waa khalad weyn oo dee qofna aanu ku sugi karaynin intahay tiisa haddana soo gaadhayso. Marka insha Allahu xukuumaddana waxaan leenahay dee kulley mas-uuliyaddii dalkao dhan idinka haya, waxaa waajib idinka saaran yahay inaad dee cadaaladda dadka u wada eegtaan oo inaad dee warbaahinta aad mataqaanaa madax bannaanideeda ilaalisaan. Warbaahintuna markaas waxay idinla dhaqmi kartaa sida ugu habboon haddii Ilahay idhaahdo.
Horta guud ahaan xadhigga suxufiyiinta iyo xadhiggan u dambeeyey agaasimihii telefishinka Universal waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid khayru sharciya. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid ka hor imanaya xorriyatul qowlka. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid ka hor imanaya dastuurka Somaliland ee damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda. Waxaa intaa ka dambeeya, saxaafadda laf ahaanteeda waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay anshaxa guud dhowrto, ilaaliso, maad aragtaa, wixii ay u ilaaliso, ka dhowrto suxuufinimadooda wixii sharaf dilaya, anshaxana saxaafaddana ka baxsan. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay xorriyatul qowlka sida uu dastuurku u damaanad qaaday ha loo ilaaliyo.
Waxaan ka mid ahay hablaha warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigga loo geystay agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal TV Somaliland. Runtii waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaa laydinka baahnaa waxyaabo kale oo ka duwan xadhigga warbaahinta oo waayadan dambe soo kordhaya, marba maalinta ka dambeysa sii badanaya. Inuu hankiinu dhaafo xadhigga warbaahinta ayay ahayd. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay warbaahinta Somalilandna iyaguna xuduuddooda ha ilaaliyaan, warbaahintan ayaan xaqooga lagu tumanin.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga khayru sharciga ah ee xukuumadda Somaliland ay kula kacday agaasimihii telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale. Waxaan leenahay xadhigga ay warbaahinta kula kacayso xukuumadda Somaliland, tan haadan iyo tii horeba, waxay noqotay mid caadaysatay. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale, aad xorriyaddiisa u soo celisaan, maxaadana aanad ka daysaan warbaahinta iyo maxaadanay mas-uuliyiintoodaba xadhigga khayr sharciga ah haddaad tihiin xukuumadda Somaliland aad mar walba kula kacaysaan.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay simihii TV-ga madaxa bannaan ee Universal. Xadhigga wariyaha, inkastoo wariyaha laftirkiisa uu inuu garto shuruucda saxaafadda iyo waxyaabaha u gaarka ay habboon tahay, laakiin waxaan leenahay xukuumadda ha laga joojiyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.